Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa hainoo sahlo, hainoo fududeeyo. Nebigu wuxuu yidhi camal la qabto waxa ugu wanaagsan camalka la daa'imo oo la joogteeyo, haba yaraado hadduu rabo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga dhigo kuwa camaashooda joogteeya. Camalkaagu inuu Ilaahay kaa aqbalay hore maxaad ku ogaanaysaa? Calaamadaha lagu ogaado waxaa ka mid ah shaqadii iyo acmaashii aad haysay inay joogto noqoto, inaad joogtaysid. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha inagu dilo. Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiira. Ulaa'ika kuwaasi laga soo hadlayey, aladiina kuwa weeye, lacanahum allahu alla uu nacladay, waman ciddii yalcan illaahu alla uu naclado, falan tajida heli maysid lahu qofkaasi nasiiran cid u heliso u gargaarta. Bal iska badaaye, alahum ma waxay leeyihiin, bal iska badaaye, alahum hamsaad ku daraysaa, alahum ma waxay leeyihiin nasiibun nasiib miyay ku leeyihiin min almulki boqornimada iyo xukunka alle. Fa idan markaasi laa yu'tuuna ma siinayaan oo ula tegi mayaan oo ula imaan mayaan annaasa dadka naqiira, naqiira lafta timirta dhabarkeeda daloolka ku yaallo maaragtay ugama ogola oo ka bixin mayaan. Walaa yacduuna annaasa ka siin mayaan dadka lafta timirta. Timirta laf bay leedahay sooma, dhabarkeeda dambe dalool baa ku yaalla yariis ah. Ciddii u baatana sawirkeedaan usoo diraya sidii kii shal oo kale. Daloolkaasi laftimaraadka daloolka dhabarkeeda ku yaalla kama bixinayaan. Bal iskabadaaye, ayaxsuduuna ma waxay ka xasdayaan annaasa dadka calaa maa shay korkii aataahum allahu alla uu siiyey min fadlihi oo golladiisa ah. Faqad xaqiiqee aataynaa waanu siinay aala Ibraahiima reer Ibraahim, aal Ibraahim, Ibraahim iyo aalkiisii, alkitaaba kitaab baan siinay. Fa minhum waxaa ka mid ah man ayaa ka mid ah reer Bani Israa'iil aamana rumeeyey. Wa minhum baa ka mid ah man ayaa ka mid a, cid baa ka mid ah, dad baa ka mid ah sadda jeestay canhu nabiyullahi Ibraahim. Marka Mujaahid oo kale tafsiirka loo maraya wuxuu leeyahay fa minhum waxaa ka mid ah man dad ayaa ka mid ah aamana rumeeyey bihi nabiyullaahi Maxamed. Buu damiirkan u celinayaa. Markii hore waxaan soo sheegnay Ibraahim sooma, hadda Maxamed buu u celinayaa Mujaahid tafsir fi tafsiirihi. Wa minhum waxaa ka mid ah man dad ayaa ka mid ah sadda jeestay canhu nabiyullahi Moxamed. Wakafaa alla ayaa wakafaa waxaa ku fillaaday bijahannama, jahannamo ayaa ugu fillaatay saciira, gugul gubitaan lagu gubo haddii rabbu ku idmahayo, jahannamo ayaa ugu fillaatay meel lagu gubto. Walciyaadu billaah, allaan ka magangalle, jahannama waa ugu filan tahay. Wakafaa waxaa ugu filan bijahannama, jahannamo ayaa ugu filan saciiran naar huraysa oo ololaysa oo gubanaysa, saciira ayaa ugu filan. Waa sidaas weeye. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatina aayadaheenna ku gaaloobay, sawfa kol dambe ayay, sawfa kol dambe ayaa nusliihim aan gelinaynaa naaran naar ayaan gelin doonaa. Kullamaa mar kastoo nadijat ay bislaato juluuduhum jirkoodu ay bislaadaan, baddelnaahum waxaanu ku beddelnaa juluudan jir kayrahaa kayrkeed ah, liyaduuquu in ay dhadhamiyaan alcadaaba cadaabka. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday casiizan mid raaya oo qaalib ah, xakiiman oo xigmad badan. Waaladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay wacamiluu saalixaati camalka saalixa la yimid, Sanudkhiluhum waxaan gelinaynaa jannaatin, jannooyin baan gelinaynaa, tajri ay socoto min taxtihaa hoosteeda al anhaaru wabiyaal, khaalidiina xaalay ku waareeyaan fiihaa jannooyinkaasi abadan weligood. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannooyinka dhexdooda aswaajun dumar mutaharatun la dahiray. Wanudkhiluhum waxaan gelinaynaa dillan har baan gelinaynaa daliilan waxareeya. Ina Allaha alle ya'murukum wuxuu idin farayaa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati amaanaadka ilaa ahliha ehelkeeda inaad u dhiibtaan amaanaadka. Amaanadu waa muhim weeye iyo mas-uuliyaddu. Wa idaa xakamtum markaad kala xukminaysaan bayna annaasi dadkana an taxkumuu inaad ku xukuntaan oo ku kala xukuntaan bilcadli cadaalad baa laydin amraya. Ina Allaha nicmaa yacidukum bih. Marka nicmaa in Allaha laba tafsiirba waan mari karnaa oo laba siyaaboodba waa u fasiri karnaa. Inaan maadan ka dhigno mawsuula inaan ka dhigno iyo inaan ka dhigno mawsuufo inaan ka dhigno, labadaas tafsiirba waa ku fasiri karnaa. Haddaan mawsuufo ka dhigno tafsiirka koobaad waxa weeye ina Allaha nicmaa yacidukum, nicmaa shay ayaa nimco yeeshay yacidukum alla uu idinku wacdinahayo, waa sidaas weeye. Laakiin haddaan dhahna waa mawsuulo, waa inaan alladii ismulmawsuulkii aan keennaa kaloo ka maqnaayo aan dhahnaa ina Allaha alle nicmaa ay nicma aladii kiibaa nimco yeeshay, kii ayaa nimco yeeshay yacidukum alla idinku wacdinayo bihi shaygaasi. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday samiican mid maqlid badan oo wax kasta maqla, basiiran arag badanoo wax kasta u jeeda weeye alla subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha alla ateeco maqla, wa atiicu rasuula nabigana maqla, wa ulul amri minkum madaxdiinana maqla. Ulul amri halkaas Soomaali baa ku jabtay aayadahan sharaxaad fiican inaan saarnay u baahan yihiin si Soomaaliyeed balaayadaas uga harto. Bal insha Allahu tacala waa isku dayeynaa. Ina Allaha ahay ulul amri minkum oo adinka idinka mid ah. Fain tanaasactum haddaad ku doodaan oo aad ku murantaan fii shayin arrin, maxaa laga samaynayaa? Farudduuhu u celiya ila Allahi ay ilaa kitaab illaahi, kitaabka alle muxuu ka yidhi, waalrasuuli ay ilaa sunnatihi, nebiga sunnadiisu maxay ka tiri. In kuntum haddaad tihiin, waa shardiyo weeye, tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi alle walyawmi alaakhiri maalinta qiyaama rumaysan. Haddaad kuwaas tihiin, haddii rabbi ku idmahayo sidaas sameeye. Bal aayadahana Ibnu Kathiir wuxuu ka yidhi, balan dhul marra wax yar. Wa ulul amri wuxuu leeyay yacni ahlulfiqi waddiini, Mujaahid iyo Cataa iyo Xasan Albasri iyo waxaa kan la yidhaahdo iyo Abu Caaliya waxay leeyihiin wa ulul amrigan waa dadka culummada ah way leeyihiin. Abu Hureyrana wuxuu leeyahay waa madaxda. Sida Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waaldaahiru wallahu aclam annaha caama fi kulli ulul amri min alumaraa'i waalculamaa'i, culamada iyo ulamri labadaba way soo gelaysaa. Marka wuxuu leeyahay fahadihi awaamiru bidaacati alculamaa'i waalumaraa'i, waa in culamada iyo madaxda la maqlo bay ku saabsantahay. Walihada qaala tacaala, alla wuxuu yidhi atiicu llaha ay ittabicuuhu kitaabahu, kitaabka alla raaca, wa atiicu rasuula ay khuduu bisunnatihi, sunnadiisa qaata, wa ulul amri minkum ay fima amaruukum bihi min taacati illahi la fi macsiyati illahi, fainahu laa taacata limakhluuqin fi macsiyati illahi. Wuxuu leeyahay sida waxay idin amraan sameeya, ilaa wixii alle macsidiisa maahane, macsida alle cidna lagu adeeci mayo. Laa taacata fi macsiyati illahi, waa isagii nebigu yidhi.
Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuuli. Mujaahid iyo kayrkiis waxay ku fasireen buu leeyahay, wa hada amru min Allahi biana kula shayin tanaazaca annaasu fiihi min alusuuli addiini wa furuucihi an yarudda altanaasucu fi dalika ila kitaabihi, ila alkitaabi wasunna. Halkan waa amar, wax kasta oo la isku qabto usuusha iyo furuucda diinta iyo wax kasta oo la isku qabto in kitaabka Ilaahay loo celiyo. Ahay, wixii la isku qabtana xukunkiisu Ilaahay weeye. Wama ikhtalaftu fiihi shayin fa xukmuhu ila Allah. Marka wuxuu leeyahay, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billahi kuwa rumeeyey walyawm alakhir, maanta akhire, fadalla calaa ana man lam yataxaakam fi lmajaali tanaazuci ila kitaabi illahi wa sunnatihi walaa yarjicu ilayhima fi dalika falaysa mu'minan billahi walaa bilyawmi alaakhiri. Qofkii aanan kitaabka Ilaahay sharciga xukun ka dhiganin waxay daliil u tahay inuusan iimaan lahayn. Ogaada hadda, iimaanka iyo islaamku waa kala labo, kutubta caqiidadaan kusoo marnay. Marka sharaxaadda habeenkaas sharaxaadaan u tegaynaa. Intaasi waa waxa intaasi maaragtay waa waxa kan la yidhaahdo waa iska horu dhaca weeye. Ahay, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumeeyey billaahi Allah subxaanahu wa tacaala walyawmi alaakhiri iyo maalinta qiyaame haddaad tihiin kuwa rumaysan, u celiya. Dalika arrinkaas oo kitaabka Ilaahay inaad isku xukuntaan iyo sunnada oo aad Alla iyo rasuulkiisa adeecdaan ayaa khayrun idin khayr badan, wa axsanu idin wanaagsan ta'wiilaa, ay caaqiba, caaqibadeeda taas ayaa idin caaqibo wanaagsan. Marka caaqibo, wa axsanu ta'wiilan ay wa axsanu caaqibatan wa ma'aalan, kama qaalahu Suduyi. Suduyi baa saas kusoo fasiray. Wa qaala Mujaahid wuxuu leeyahay wa axsanu jazaa'an, wa axsanu taas ayaa u wanaag badan jazaa'an xagga wanaagga, wa huwa qariib, taa hadalkaana u dhow buu leeyahay. Marka Ibnu Katiir wuxuu raajixinayaa tafsiirka Mujaahid oo kaasaa qariib ah buu leeyahay oo u dhow. Marka wa axsanu kaas ayaa wa axsanu dalika khayrun, kaas baa idin khayr badan, wa axsanu wanaag badan ta'wiilan ay jazaan xagga abaalmarintana kaasaa u wanaagsan. Marka tafsiirka Mujaahid baan qaadanaynaa.
Walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarihim. Walow annaa haddii annagu aanu ahaan lahayn katabnaa kuwa ku qoray oo ku waajib yeelay calayhim korkooda an iqtuluu dila anfusakum naftiinna aw amase aw ikhrujuu saara min diyaarihim guryihiinna ka saara, maa facaluuhu ma aysa sameeyeen ilaa qaliilun in yar ma ahane oo minhum ayaga ka mid ah. Walow annahum hadday ahaan lahaayeen ayagu facaluu kuwa sameeya maa yuucaduuna waxa lagu wacdinayo bihi shaygaasi lagu wacdinayo, lakaana kaas ayaa khayran u khayr badnaan lahaa lahum ayaga, wa ashadda u xoog badnaan lahaa tathbiitan xagga sugnaashaha. Wa idan markaas la aataynaahum waxaanu siin lahayn min ladunna agteenna ajran baan ka siin lahayn cadiiman ee weyn hadday yeelaan qur-aanka iyo khayrka lagu wacdinahayo. Walahadaynaahum waxaanu ku hanuunin lahayn siraatan jid mustaqiiman ee toosan. Waman ruuxii yutic illaha adeeca Ilaahay warasuul iyo rasuulka fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii bay ka mid yihiin ancama Allahu alla u nicmeeyey calayhim korkooda min annabiyiina nebiyada ka mid ah, wasadiiqiina sadiiqiinta ka mid ah, washuhadaa'i shuhadada ka mid ah, wasaalixiina saalixiinta ka mid ah. Waxasuna waxaa wanaagsanaaday ulaa'ika kuwaas ayaa wanaagsanaaday rafiiqan xagga rifqiga iyo saaxiib noqoshada cid lala saaxiibo kuwaasaa u fiicnaaday. Daalika arrinkaasi oo kuwaasi in rafiiq lala noqdo ah oo maaragtay alla uu kuwaasi ku diro fadlullahi waa dheeraadsiin, waa fadlun waa dheeraadsiin min Allahi xagga alle ka ahaatay. Wakafaa Allah ku filaaday, wakafaa billaahi Allah ku filaaday caliiman cilmi iyo ogaansho inuu og yahay cid walba Allah ugu filan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayo khuduu qaata xidrakum digtoonidiina fanfiruu baxa Hubaatin adinkoo kooxa kooxa ah, aw amase infiruu baxa jamiican dhammaantiin hal mar wada baxa. Wa inna minkum waxaa idinka mid ah laman cid ayaa idinka mid ah layubadi'anna ka haraysa ama ka reebaysa dadka jihaadkii bay ka harayaan. Layubadi'anna jihaadkii bay ka harayaan. Fa in asaabatkum hadday idin asiibto oo idinku dhacdo musiibatun dhibaato, qaala wuxuu leeyahay qad ancama allaahu alla waa ii nimeeyey calaya korkeyda id waqti lam akun aan ahayn macahum dadkaasi dhibaatadu gaartay oo muslimiinta shahiidan mid xaadiray. Wala in asaabakum hadday idin asiibto fadlun gallad iyo dheeraad iyo qaniimo iyo khayr aad heshaan iyo guulna min Allahi xagga alla ka aatay, layaquulanna waxay leeyihiin kaan lam takun inaysan ahayn baynakum dhexdiinna wa baynahu dhexdiisa mawaddatun galgacayl iyo saaxiibnimo inaysan jirinba, iyadoo aad moodid hee muxuu leeyahay. Waatanaa marka hadalkiisi hadalkii uu leeyahay wuxuu leeyahay yaa laytanii shalaytee kuntu maan ahaado macahum ay maca almuslimiina fa afuusa aan guulaysto fawsan guul cadiiman ee weyn. Marka hadalkaani waa hadal soo dhex galay weeye, ficilkii layaquulanna iyo macmuulkiisii yaa laytanii inta u dhexaysa waa hadal lasoo dhexgeliyey. Marka walain asaabatkum hadday idin asiibto fadlun dheeraad min Allahi xagga alla ka ahaata, layaquulanna waxay leeyihiin yaa laytanii shallayte waa ka booday kuntu maan ahaada macahum la jirkooda fa afuusa aan guulaystay fawzan guul cadiiman ee weyn. Kaan lam takun waxaa moodaa baynakum adinka iyo wa baynahu dhexdiisa markuu hadalkaa leeyahay mawaddatun inaysan galgacayl iyo walaalnimo iyo maaragtay muddo idinka dhexaysa aysan jirinin. Saa rabtidu macnaaday ku taalla.
فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. فليقاتل أي المؤمن، فليقاتل ha dagaalamo mu'minku, faacilka mu'minkaan ka dhigaynaaye oo meesha ka xadfan, fii sabiili illaahi jidka Allah ha ku dagaalamo, aladiinadan mafcuulkii ayaan ka dhigaynaa, aladiina kuwa ha la dagaalamo yashruuna iibsanahaya ee yubiicuuna diinahum diintooda ku iibsanahaya alxayaata addunyaa nolosha dhow oo adduunyada bilaakhirati aakhiro maaragtay ku gadanahaya. Aladiina kuwa yashtaruuna soo iibsanaya weeye, oo maxay soo qaadanayaan? Adduunyadii bay soo qaadanayaan. Aladiina kuwa yashtaruuna soo iibsanaya xayaata adunyaa noloshan dhow ee liidata soo iibsanaya bilaakhirati aakhiro iskaga gadaya. Adduunyay soo qaateen, aakhiray iska wareejiyeen. Waa sidaas weeye. Waman ruuxii yuqaatil ku dagaalama fii sabiili illaahi jidka alla subxaanahu wa tacaala fayuqtal la dilo ow yaqlib ama guulaysta fasawfa kol dambaan nu'tiihi siinaynaa ajran cadiiman ajar weyn ayaan siinaynaa. Ahay falahu cinda Allahi mathuuba cadiima wa ajran jaziil.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinkaasi ee nagu daro. Wamaa lakum, maxaa idinku dhacay? War maxaa idiin sugnaaday? Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Laa tuqaatiluuna, inaan ugu dagaalamayn, fii sabiili illaahi, jidka Alle subxaanahu wa tacaala, waalmustadcafiina, ay wa fii sabiili lmustadcafiina, iyo jidka dadka la daciifsada jidkooda oo la maaragtay la dhibahayo, min alrijaali, raggii ka mid ah, waalnisaa'i, dumarkii ka mid ah, waalwildaani, carruurtii ka mid ah. Maxaad ugu dagaalami weydeen? Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi aayaddaasi dadka ay kusoo degtay baan ka mid ahayn aniga iyo hooyaday. Aladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, akhrijnaa, naga saar, min haadihi alqaryati, magaaladan oo Maka ah, aldaalimi ahluhaa, ehelkeedna dulmiga ay samaynayaan iyo shirkiga, wajcal lanaa, naga yeel, min ladunka, agtaada, waliyan, mid hiiliye ah waad u hiilinaysid. Rabbiyow agtaada nooga yeel maaragtay hiiliye. Wajcal lanaa min ladunka nasiira, wajcal yeel, lana annaga, min ladunka, agtaada, nasiiran, hiilna nooga yeel. Ahay weli mid arrimaha tawaliye weeye. Wajcal lanaa min ladunka weliyan, rabbiyow agtaada naga dhig kuwo weli ku ahoo arrimahooda aad tawallisid, agtaadana nooga dhig kuwo aad u hiilisid. Aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, yuqaatiluuna, waxay u dagaalamayaan, fii sabiili illahi, jidka Alla iyo diintiisa. Waaladiina kuwa kafaruu, gaaloobay, yuqaatiluuna, waxay u dagaalamahayaan, fii sabiili daaquuti, shaydaanka jidkiisa. Faqaatiluu, la dagaalama, awliyaaa ashaytaan, awliyada iyo kooxda shaydaanka, shaydaanka kooxdiisa iyo xisbigiisa la dagaalama. Ina kayda shaydaani, dhagarta shaydaanku, kaana, waxay ahaatay, daciifan, mid taag yar oo tabar yar. Alam tara, iga waran, ila aladiina kuwa qiila loo yidhi, lahum ayaga, kufuu, ceshada, aydiyakum, gacmihiinna. Waa dagaal magaalada Maka weeye markii la joogay, dagaal ma jirin, dagaal dagaalaminaa la yidhi. Maxaa lagu yidhi marka? Wa aqiimuu, ooga, alsalaata, salaada, wa aatuu, bixiya, azakaata, sakada. Falamaa goortii qoladii sidaas la yidhi, kutiba, la faral yeelay oo loo lagu qoray, calayhim, korkooda, alqitaalu, dagaalkii, idaa fariiqun, koox ka mid ah, idaa fariiqun, koox, minhum, ayaga ka mid ah, yakhshawna, waaba baqayaan, annaasa, dadkii bay ka baqayaan, ka khashyatillaahi, sida Allah ay uga baqayaan si lamid ah bay uga baqayaan gaaladii. Aw ashadda khashya, ay wa ashadda khashya, ama baqdin ka daran midaasi ayay uga baqayaan. Waa lagu maagaya, lagu ceebeynahaya, waa qaybo ka mida weeye. Wa qaaluu, waxay leeyihiin, rabbanaa, rabbigayow, limaa, maxay baad, katabta, noogu waajib yeeshay, calaynaa, korkeenna, alqitaala, dagaalka, lowlaa ay hallaa akhartanaa, maad noo dibdhigtid dagaalkaani, ama annaga maad noo dibdhigtid, ilaa ajalin, muddo, qariibin, macnaha oo dhow, intaan ka dhimanayno maad noo dibdhigtid oo dagaalkan hadda maad maaragtay gadaal noogu celisid. Ay low maa akharta fariidatahu ilaa mudda ukhraa, maad wakti kale nooga dhigtid uu leeyahay Ibnu Kathiir. Qul, waxaad tidhaahdaa, mataacu dunyaa, nolosha iyo raaxada adduunyadan dhow, qaliilun, waa mid yar. Adduunyada waxaad ka cunta iyo waxaad ka cabtaba waa wax yara weeye. Waalaakhiratu, aakhira ayaa, khayrun, khayr badan, liman qof bay u khayr badan tahay, ittaqaa, Alla ka cabsaday. Walaa tudlamuuna, lana idin dulman mahayo, fatiilan, lafta timirta dunta cad oo caloosheeda ka soo jeeda, wax intaas leeg, ay miqdaara fatiilin, la idin dulmin mahayo.
Marka adduuniyo qaymo ay leedahay ma jirto. Nebiguna wuxuu yidhi adduunyadu waxay la mid tahay sidii qof bad weyn gacanta intuu geliyay kasoo bixiyey, maxaa kasoo raacaya? Ibnu Katiir waxa uu leeyahay wama dunyaa kullaha awaluhaa wa aakhiruhaa ila karajulin naama nawmatan fara'aa fii manaamihi bacda maa yuxibu tuma intabaha. Adduuniyo marka la aakhiro, waxay aakhiro loo eego waxay la mid tahay mideeda u horreysay iyo midda u weyn u dambeysay adduuniyo, ilaa qof hurdo seexday markaas riye arkay, markaas kasoo kacay. Bal intaasay la mid tahay adduunyo. Ninkii gabyaana gaana waa sagi lahaa: walaa khayra fi ddunyaa liman lam yakun lahu min Allahi fi daari lmuqaamati nasiibu, fain tucjiba addunya rijaalan fainaha mataacu lqaliili wazawaalu lqariib. Walaa khayra, adduunyadu khayr uma lahan qof aan Ilaahay daartiisa nasiib ku lahayn. Adduunyadu khayr uma lahan. Hadday rag adduunyadu cajab gelisay, ogoowe waa nolol yaroo dhammaanaysa oo baaba'aysa weeye. Marka adduunyadu qiimo ay leedahay ma ay jirto. Aynamaa meel kastoo takuunuu aad ahaataan, yudrikkum wuu idinku haleelin almowtu mowtku, walow kuntum haba aad ahaataane fii buruujin daaro mushayadatin la dheereeyey oo la adkeeyey. Daarahaas haddaad rabtaan ku jire, walla kii idin yimaada weeye. Ay antum saa'iruuna ila almowti laa maxaalah walaa yanjuu minhu axadan minkum. Kuwii dhimanaya ayaa tihiin. Ilaahay muxuu yidhi? Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbik wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Kull wax kastoo kor saaran adduunyada waa dhammaanayaan ilaa wejiga Alla mahane. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta waa dhadhamin. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld. Nebi Maxamed baa laleeyahay adigu ma waaraysid xataa. Wamaa jacalnaa maana yeelin libasharin bashar min qablika kaa horday khulda mid waara kamaana yeelin. Kulli waa la wada dhimanhaya. Marka sidaas wey. Ibnu Kathiir markuu ayadan ka hadlayo wuxuu leeyahay walmaqsuudu ana kula axadin saa'irun ila almowti laa maxaalata walaa yunjiihi min dalika shay'un, wasawaa'un calayhi jaahada am aw lam yujaahid, faina lahu ajalan maxtuuman waamadan maqsuuman, kama qaala Khaalid bin Waliid xiina ja'a almowtu calaa firaashihi. Waxa uu leeyahay waxaa loola jeedaa qof kasta midkii mowt ku u imaan weeye, meel uu ka marana ma lahan. Ama mujaahid ha ahaada mayuusan ahaan, aajaal iyo wax risqi loo geeyey buu leeyahay. Sida Khaalid bin Waliid uu yidhi markii malakumowdku uu yimid asagoo firaashkiisa dhex kor saaran: laqad shahidtu kada wa kada mawqifan wamaa min cudwin min acdaa'ii ilaa wa fiihi jarxun min طacnah aw ramyah, wahaa ana amuutu calaa firaashii falaa naamat acyunu ljunabaa'i. Nin geesiyu ahaa. Marka intaas oo dagaal buu galay, waa ku dhiman waaye. Maalintii dambe firaashkiisu ku dhintay. Markaasuu wuxuu yidhi intaasoo dagaal baan ka qayb galay, maantaytana waa kana. Wuxuu yidhi intaasoo dagaal baan ka qayb galay, jirkayga meel ka mida ma jirto ilaa dhaawac baa ku yaalla oo ama waran iyo seef ah. Maantaytana waa kaasaa firaashkaygii baan ku dhimanayaa. Falaa naamat acyunuljubanaa, fulayaasha indhahoodu ma seexdaane. Macnaha fuli wuu habaarayaaye, Ilaahayow indho fulay macnaha gamcin oo kale weeye. Walow kuntum fii buruujin mushayada, guryo la adkeeyeyba ku jira. Waa sidaas weeye. Walow kuntum fii buruujin mushayada, guryo la adkeeyey ama la dhaadheereeyey kaa rabtid dheh. Halkaani qisaan ka sheekayn lahaa mujaahid uu ka sheekaynaya oo kitaabkaas ku qoran, laakiin qofkii raba aayadan tafsiirkeeda ha ka doonto internetka. Qisada gabadhii haddii Rabbi ku idmahayo ilmaha dhashay oo Maaragtay ninku intuu dilay ka cararay, inay dhimatay u qaabtay, ayaama kadib uu guursay, caaradu dishay. Qisadaasi hadda waqtigaa naga dhacaya, 5 daqiiqaya laga yaaba inay qaadato. Tafsiirkaan wadanaynaa, qofkii raba ha ugu laabta in googlaha galo, ha ku qora aayaddan tafsiirkeeda. Waa yahay, guryo la adkeeyeyba ha ku jireen. Wain tusibhum hadday asiibto xasanatun, xaaladii wanaagsanayd, yaquuluuna waxay leeyihiin haadihi midaan min cindillahi, alla agtiisa ka ahaatay. Wain tusibhum hadday asiibto sayi'atun, xaaladii xumayd, yaquuluuna waxay leeyihiin haadihi midaani min cindika, nebigaa agtaaday ka ahaatay, nebiga ula jeedaan oo diintan aan raacnay sababteeda waxa noogu dhicin. Qul waxaad tidhahdaa kullun dhammaan min cindillahi, alla agtiisay ka ahaatay. Famaa lihaaulaa'i kuwaani ma aysan aha, famaa lihaaulaa'i alqawmi qoomkan maxaa u sugnaaday? Famaa lihaaulaa'i kuwan maxaa u sugnaaday alqawmi qowmkan ah laa yakaaduuna aysan u fahmayn, laa yakaaduuna aysan u sigaynin, ay waxaad tidhahdaa laa yakaaduuna ma sigayaan dheh, laadan naafiyaan ka dhigaynaa, waxaan leenahay laa yakaaduuna ma sigayaan yafqahuuna inay fahmaan xadiidan sheekada inay fahmaan ma ay sigahayaan. Waa sidaas weeye. Marka yafqahuuna xadiidan qur-aanka ayaa loola jeedaa. Laa yakaaduuna ma sigayaan yafqahuuna inay fahmaan xadiidan qur-aankan iyo diinta iyo wacdigaad u sheegaysid ma ay fahmahayaan. Wain tusibhum ahay maa asaabaka wixii ku asiibo min xasanatin oo wanaag ah fa min allaahi alle xaggiisay ka ahaatay. Wamaa asaabaka wixii ku asiiba min sayi'atin oo xumaan ah fa min nafsika naftaada ayay ka ahaatay oo adaa sabab u ah. Oo waxaa la rabaa inaad Ilaahay usoo laabatid oo aad toobad keentid oo Allah subxaana wa tacaala adiga iyo wixii aad maaragtay uga soo laabatid oo wixii kugu dhaca ajar iyo khayr baa lagula rabaaye maaragtay sabir. Wa arsalnaaka waxaan ku dirnay linnaasi dadka rasuulan. Wa arsalnaaka waan ku dirnay linnaasi dadkaan kuu dirnay rasuulan adigoo mid gaarsiinaya ah khayrkii iyo diintii iyo wanaaggii iyo qur'aanka. Wakafaa waxaa ku filan billaahi alle shahiidan markhaati iyo marag kuwaas uu kuu diray iyo adiga waxaad inaad khayrkii gaarsiisay oo ay ka hor yimaadeen oo ku canaadeen, Allah kugu filan marag iyo markhaati. Wakafaa billaahi shahiida. Allahu akbar. Man yudci arasuula, man ciddii yudci adeecda oo maqasha alrasuula nebiga, faqad xaqiiqee ataaca waxay adeecday oo maqashay Allah subxaanahu wa tacaala ayay maqashay oo adeecday. Qofkii nebiga maqlay yuu maqlay? Alluu maqlay. Qolyo qur'aaniyiina jira oo meelahaasi xataa meelaha internetada baaltogay oo soo galaan oo iska ilaaliya, oo waxay yidhahdeen qur'aaniyiin keliya la yidhahdaa nebiga ma aaminsanin. Nebiga sunnadiisii baa taalla, waa in la raacaa. Sunnaduna qur-aankay fasiraysaa. Marka yuriiduuna an yufariquu bayna allahi wa rasuulihi baa ilaahay yidhi, waxay rabaan alle iyo rasuulkiisi inay kala geeyaan. Waxaas waa sheeko, waa kaafir billaahi qofkii sunnada diida, alluu ku gaaloobay. Marka aad hala iskaga dhowro. Man ciddii yudiici rasuula, yudiici arasuula rasuulka maqasho adeecda, faqad xaqiiqee adaaca waxay maqashay Allah alle. Waman tawallaa ciddii jeesata famaa arsalnaaka kumaanaan dirin calayhim korkooda xafiidan ilaaliye iyo waardiye ay acmaalihim maaragtay acmaashooda adigoo waardiyeynahaya mid ah kuwama aanaan dirin. Allah subxaanahu wa tacaala arrimahooda ilaalinahaya subxaanahu wa tacaala. Calayhim xafiidan ay raqiiban calaa acmaalihim, acmaashooda mid ilaalinaya adigoo ah kumaanaan dirinin. Ay laa calayka minhu in calayka ila albalaaq, faman ittabacaka sacida wanajaa wa kaana laka min alajri nadiir ma xasala lahu, waman tawallaa canka khaaba wakhasir, walaysa calayka min amrihi shayun kama jaa fi lxadiidi man yudci allaha warasuulahu faqad rashada, waman yacsi allaha warasuulahu fainahu laa yaduru ila nafsahu. Sidaasuu Ibnu Katiirku u fasirahayaa oo wuxuu leeyahay korkaaga ma ahanin ilaa gaarsiin maana, qofkii ku raaca Waa guulaystay, khayr buu helay, adigana ajar la midaad leedahay. Qofkii ku diidana waa khasaaray oo waa hoogay, adiga arrin arkiisana waxba kuma lihid. Markaasuu xadiiskaasi keenay. Ahay, wayaquuluuna waxay leeyihiin daacatun, maqal ayaan, amrunaa daacatun, oo waxaan ka dhigaynaa khabar mubtadihiisii go'an yahay ayaan ka dhigaynaa daacatun. Marka amrunaa daacatun, marka maxaan keensanaynaa? Mubtadihii baan keensanaynaa. Waxaan leenahay wayaquuluuna waxay leeyihiin daacatun, ay amrunaa amarkeenu daacatun waa maqal weeye. Horaad usoo baratay in mubtada iyo khabar labadaba in la godo, waa la godaa labadaba ilaa cawaamil kale inay yimaadaan mahane. Fa idaa goorta barazuu ay kharajuu min cindika, agtaada markay ka baxaan, bayata taa'ifun, bayata waxay dabaraan, bayata way dabartaa, daa'ifatun koox, minhum ayaga ka mid ah, hayra aladii oo aanaan ahayn. Maxay dabartaa? Minhum ayaga ka mid ah, hayra aladii kii kayrkiis ayay dabartaa, taquulu ay lahayd ahay, ama taquulu adigu aad lahayd, nebiga faacil ka dhigo, adiga Nebi Maxamed hadalkaad lahayd hadal aan ahayn ayay dabartaa. Marka dabaraadan Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy markuu fasirhayo, ay istasaruu leylan fii ma baynahum bigayri ma adharuuhu laka, waxay siraystaan hameenkii dhexdooda waxay adiga ku sheegaan waxaan ahayn ayay hameenkii siraystaan. Waa sidaas weeye. Faidaa barazuu ay kharajuu markay baxaan, min cindika agtaada, bayata daa'ifatun koox waxay dabartaa ama hameenkii siraysataa, minhum munaafiqiintii ka mid ah, hayra aladii hadalkii kii kayrkiis, taquulu aad lahayd ama wixii aad lahayd waxaanan ahayn ayay dabaraan oo habeenkii isku siraystaan. Wallaahu alle yaktubu wuxuu qorayaa maa shayga yubayituuna ay yudabbiruuna, maa yudabbiruuna waxay dabarahayaan. Fa acrid ka jeeso canhum xaggooda, watawakal tala saaro cala Allaahi alle, wakafaa allah ku filaaday, wakafaa billaahi allah ku filaaday, wakiilan mid la tala saarto subxaanahu wa tacaala, ay kafaa bihi waliyan wa naasiran wa muciinan liman tawakkala calayhi wa anaaba ilayhi. Allah ku filaaday welinimo iyo hiil iyo gargaare liman ciddii tala saarata. Afalaa ay tadabbaruuna alqur'aana? Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay, yaquulu tacaala aamiran cibaadahu bitadabburi alqur'aani wanaahiyan lahum can caraadi canhu wa can tafahumi macaaniihi almuxkama wa alfaadahu, iyo alfaada qur-aanka alfaadiisa albaaliqa ee xeesha dheer, wa mukhbiran lahum annahu laa khilaafa fiihi, wuxuuna noga sheekaynayaa inuusan qur-aanku wax iskhilaafsan lahayn iyo wax iska hor imaanaya, walaa tacaarud, liannahu tanziilun min alxakiim bilxamiid, rabbigaas xikmadda badan oo lagu xamdiyo buu xaggiisa ka yimid, fahuwa xaqun min man xaqa, walihada qaala afalaa yatadabbaruun qur'aan. Waayahay, fahuwa xaqun min alxaqi. Allah sal ala Muxamed sal xagee maraynay? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, afalaa yatadabbaruuna, ma waynan ku tadabburaynin? Caawa nin baa wuxuu igu yidhi dhalinyarada ka mid a reer Altaqwo, tadabbur maxaa la yidhaahdaa? Tadabbur waxaa la yidhaahdaa waxa lagu khushuuco oo jariiracada kaa kiciya oo aad fahmaysid oo lagu dhaqmo. Marka tadabburku dhaqan inaad ku dhaqantid, inaad macnihiisii fahantid, inaad ku khushuucdid, inay ilma kaa soo gasho, waxaasoo dhan baa soo hosgelaya. Afalaa yatadabbaruuna, ma waynan ku tadabburaynin alqur'aana qur'aanka, walow kaana hadduu ahaan lahaa min cindi illaahi, min cindi gayri illaahi, alle agtiisa, min cindi gayri illaahi, cidaan alla ahayn agtiisa hadduu qur-aanka ahaan lahaa, lawajaduu waxaad heli lahayd fiihi qur-aanka dhexdiisa ikhtilaafan iskhilaaf katiiran ee weyn.
Waa cajiib weeye. Hadda ka hor qisaan akhriyey, nin Maleer, Doctor Maleer la yidhaahdaan filaya magaciisu inuu ahaa, mase magac u dhow buu ahaa, oo Kanadiyana, wuxuu yidhi qur-aankan waxaan ka soo saarayaa khaladaad, qur-aankan khaladaad ka soo saarayaa buu yidhi. Internetka ku baara aayaddan mucjisaadkeeda haddaa rabtaan, Google geliya ama Doctor Maleer geliya. Marka markuu aayaddan marayay, aayaddan ku islaamay. Aayaddan markuu marayay wax iskhilaafku ka waayey, waa kusoo islaamay. Mid kalena wuxuu yidhi qur-aankan waxaan ka helay iskhilaaf baan ka helay buu yidhi. Aayaddii suuratu Namal aan kusoo maraynay, haddii Rabbi ku idmahayo, fatabasama daaxika min qawliha, markii la yidhi laa yaxtimanakum Sulaymaanu, laa yaxtimanakum, yuusan idin burburinin. Wuxuu yidhi sideebay quraanjo u burburtaa? Quraanjo ma dhala? Halkaa qur-aanka khalad buu oga jiraa la yidhi. Waadan baa muslimiinta ogaada, waxaa la yidhi baarbal quraanjadii baa la baaray, waxaaba laga helayba garbaheeda iyo baalasheeda iyo quraanjadu haddii Rabbi ku idmahayo inayba dhala ka samaysan tahayba, ay burburtaba. Subxaan Allah, ay burburaysaba. Marka alla fiiriyo qisaskaas insha Allahu tacaala. Wa idaa jaa'ahu, markuu u yimaado, amrun, arrin uu u yimaado, min alamni, oo amniga xaggiisa ah, oo amni in la gaaray oo la guulaystay, min alamni ay min alfatxi, furisho iyo guul markii la gaaro, aw ilkhawfi, ama cabsi iyo arrin ay timaado, adaacuu, way faafshaan. Waa munaafiqiintii. Ha la iska ilaaliyo tilmaamahan munaafiqiinta. Ogaada, qur-aanka wuxuu rabaa ku dhaqan buu rabaa. Marka xilli kasta muslimiinta hadda waa lala hadlahayaa. Marka arrin hadday timaado in lala yaaca mahane, ciddii culummada ahayd oo howlahan shaqada ku lahayd oo taqaanay oo bal kala tasho u celi. Laakiin sidii munaafiqiintii in dacaayado meelaha lala rooro ma ahan. Adaacuu bihi, waa faafiyaan baa la yidhi. Waxay maqlaanba waa faafiyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay kusoo degtay aayaddan. Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay anay igu soo degtay aayaddan markii aan maqlay nabiga xaasaskiisii uu furay, xaasaskii uu furay. Munaafiqiintii waa sii faafiyeen. Waryaakhay, haadaa waa arrimo khaas ah, maxaa idinka idinka galay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Cumar bin Khadaab gabadhiisii buu dhalay sooma? Markii loo sheegay Cumari arrintii ma faafinay, nebigu u yimid, wuxuu yidhi gabadhii ma furtay nebi Allow? Mayuu yidhi. Masaajidkii u istaagay, wuxuu yidhi nebigu xaaskiisii ma furin. Marka in wax la faafiyo, khaasatan oo ay aayadaha dambe ku imaanaysaaye, in shar iyo dhibaato laga shaqeeyo waa iyo isku dir, waa arrimaha munaafiqiinta muslimiinta iyo dacwada Ilaahay ay kula dhex jiraan, in laga fogaado ayaa la rabaa. Marka maxaa la samaynayaa? Arrin culus baa timid, u celi dadka ehelka oo ah. Walow rudduuhu, hadday u celin lahaayeen, hu damiirkaasi arrinkaasi buu u laabanayaa, ila rasuuli, nebiga, wa ilaa ulil amri, iyo ulil amriga kuwa ahoo talada haya ama culummada ah ama xukunka iyo maamulka haya, arrintii u celi. Lacalimahu, waxay ogaan lahaayeen, aladiina kuwa yastanbituunahu, wax kala soo dhex, yastanbituunahu waxaa loola jeeda aladiina kuwa yastanbituunahu waxay kala soo dhex bixi lahaayeen, minhum xaggooda ayay wax kala soo dhex bixi lahaayeen. Bismillah, madaafiic baa korkeena ka dhacaysa. Allahuma xawaalayna walaa calayna. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka yastanbituunahu ay yastakhrijuunahu, waxay kala soo dhex bixi lahaayeen, minhum warkaas iyo arrintaasi ayay wax kala soo dhex bixi lahaayeen. Waxa la faafinaya iyo waxaan la faafinayn, waxa runta ah iyo waxaanan runta ahayn, waxa saxda ah yaan la isku kindirin. Marka yaana war lala wareegin. Ibnu Kathiir marka wuxuu leeyahay arrimahaani markuu ka hadlayo, inkaaru calaa man yubaadiru ilaa umuuri qabla taxqiiqiha fayukhbiru biha wayafshiiha wayanshurha qad laa yakunu laha sixa. Waxaa la inkirayaa oo la canaananayaa dadka wararka iskala wareega, weliba warkaas inuusan hubsanin oo waxaan jirinin la wareegahaya.
Dadkaas ayaa la socdaa. Markaas wuxuu keenayaa kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samica. Qofku waxa ugu filan dembi wuxuu maqlaba inuu sheego. Sidaasoo kale wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man xadatha bixadiithin wahuwa yaraa annahu kadibun fahuwa axadu lkaadibiina. Qofkii sheega ka sheekeeya isagoo inay been tahay waa beenaalayaasha waaweyn mid ka mid ah. Hala iska ilaaliyo. Marka intaad war meelaha ka maqashid oo cunug surwaalku ka dhacdhacahayo ama islaam bilaa xijaaba aad ka maqashid war meelahaasi shalay balaayo ku dhex jirtay, waa waray ceeb weeye. Dadka ahlulcilmiga ah, ahlu tafsiirka ah, waa dadka afka gaaban, waa dadka xanta iyo wararka aadka uga fog, saasaad ku garanaysaa. Laakiin haddaad warar taqaanid iyo magaciisii, dadkaas munaafiqiinta ah gobol ka mid ah kugu jira. Hala is ilaaliyo. Walowlaa fadlullaahi, haddii lala yahay fadliga alle, calaykum korkiina oo idiin galay haddaysa jirinin, waraxmatuhu iyo naxariistiisa, la tabactum waxaad raaci lahaydeen ashaydaana, shaydaankaad raaci lahaydeen, ilaa qaliilan in yar ma ahana. Ikhlaaska iyo mutaabacada iyo sidqiga iyo dhowrsanaanta dadkaas yarka maalintiina kalaa raaci lahaydeen. Faqaatil, dagaalan, fii sabiili illahi, jidka alla ku dagaalan. Laa tukallafu, lagu dhibi mayo, la dhibi mayo, ilaa nafsaka, naftaada ma ahane wax kale la dhibi maye, oo macnaha cid kale xilkaama saarne, ku dagaalan jidka alle. Mu'miniintoo dhanna ayaddan waa ku socotaa, nebiga gooni kuma ahan. Waxarid, dhiirigeli, dhiirigeli almu'miniina, mu'miniinta. Casaa, wuxuu xaqiiqe ku yahay Allahu alle an yakufa, inuu cisho oo idinkaga filaado, ba'sa aladiina, kuwii maaragtay ba'sigoodii iyo dagaalkoodii, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay dagaalkoodii. Wallahu alle ashaddu, asagaa daran ba'san xagga quwadda, wa ashaddu, asagaa daran tankiilan xagga cuqubada. Man yashfac, dhegaysa marka, waa la diiday soo maahan in aad warkii faafisid? Maxaad ka shaqaynaysaa? Waa tana marka waxaad ka shaqaynaysid iyo waxa lagu diiday. Man ruuxii yashfac, shafaaco qaado, shafaacatan shafaaco, xasanatan wanaagsan, yakun lahu, wuxuu leeyahay, nasiibun gabal iyo qayb, ay min ajrin wa thawaabin, oo ajar iyo thawaaba, minhaa arrintaa wanaagsan uu ka shaqeeyey ah. Arrin wanaagsan ka shaqee maaragtay. Lowlaa id samictum, Ilaahay wuxuu yidhi, danna almu'minu walmu'minaatu bianfusihim khayra. Dadka mu'miniinta iyo gabdhaha mu'miniinta minadka ah haddaad khayr u maqli lahaydeen, maxaad u oran weydeen haddii Rabbi ku idmahayo qaaluu khayra, khayr maxaad u oran weydeen? Ruuxaas waa dacaayad. Sideedaba wanaaggaa la rabaa in laga shaqeeyo. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Waman ruuxii yashfac, shafaaco qaada, shafaacatan shafaaco, sayi'atan wanaagsan, waa isku dir. Waxaa la yidhi mataqaanaa keer ma maqashay, heblaayay maqash, telefoon habeenkii la wareegaya iska ilaaliya. Haddii kale Qur-aankan waa idin qabanaya, aakhirana maxkamad buu idin soo dejinaya. Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala. Intaan aniga ugu horreeyo wuu la hadlayaa. Waman ruuxii yashfac, shafaaco qaada, shafaacatan shafaaco, sayi'atan wanaagsan, yakun waxa u ahaatay lahu asaga kiflun gabal, minhaa oo shafaacadaasi ka mid a. Wuxuu isku daray iyo jambalkuu ka shaqeeyey iyo ummaddu sababta u noqday in ay madaxa isla galaan, dembigaas qayb buu leeyahay. Yakun lahu kiflun, qayb buu leeyahay, minhaa shafaacadaas xun iyo isku dirkaas uu ka shaqeeyey. Wa kaana Allahu alle calaa kulli shayin, shay kasta, muqiitan ay xafiidan, midka ilaaliya oo shahiidka ah. Cabdullahi bin Cabbaas xafiidan, midka ilaaliya weeyuu leeyahay. Qataad Mujaahidna wuxuu leeyahay shahiidan ayuu ku fasirhayaa.
Waidaa xuyiitum, markaad salaamaysaan dadka, bitaxiyatin salaan, faxayuu ku salaama, biaxsana midka wanaagsan, minhaa ayadii miday kugu salaameen midka wanaagsan ku salaam. Oo salaamu calaykum hadday ku dhahaan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dheh, aw rudduuhaa, ama ayadii u celiyo intii uu ku yidhi dheh. In Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shay, shay kasta, xasiiban mid xisaabiya oo ka abaalmarya addoommadiisa.
Allahu alle laa ilaaha, alla xaq lagu caabuda ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ahane, subxaanahu wa tacaala. Allahu alle laa ilaaha, alla xaq lagu caabuda ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ahane. Layajmacannakum, ey wallaahi allan ku dhaartaye, Ilaahay naftiisuu ku dhaaranaya. Wallaahi layajmacannakum, alla waa idin soo saarayaa, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame xaggeeda ayuu idiin soo kulmin doonaa. Laa rayba, shaki ma ahanin, fiihi kulmintaasi. Waman asdaqu, yaa ka Run badan min Allaahi, alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala, xadiidan, war iyo hadal yaa uga maaragtay subxaanahu wa tacaala. Marka Alla waa soo saaraya dadka kuwoodii u horreeyey iyo kuwoodii u dambeeyey, meel bannaan buu soo saarayaa. Fa yujaazi kullu caamilin bicamalihi, qof kasta camalkiisii baa laga amaalmarinaya. Waman asdaqu min Allahi xadiidan, ay laa axad asdaqa minhu fi xadiidihi wa khabarihi wa wacdihi wa waciidihi, falaa ilaha ilaa huwa walaa rabbun siwaahu. Ilaahay subxaana wa tacaala cid ka run badan ma jirto sheekadiisa iyo warkiisa iyo khabarkiisa iyo wacdigiisa iyo waciidkiisa cid.
Allahu alle laa ilaaha, alle xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane. Layajmacanakum, ay wallaahi baan ku dhaartaye, laamkaas waa laamulqasam baa la yidhahda. Layajmacanakum ka horreeya, layajmacanakum waa idin soo kulminaya, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame, laa rayba, shaki ma ahanin, fiihi dhexdeeda. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allahi alle, xadiidan, xagga warka iyo sheekada qur-aankiisa wax ka run badan alle ma jira subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.